Waxaan ka xumahay xaawa sida uu hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif uu halkan ka sheegay, iyagoo oo xafladeynaya, innaguna aynu halkan ka xafladaynayno oo midnimadii xornimadii Soomaaliya xilligaynu qaadanay aynu u dabaaldegayno, in madaafiic lagu garaacayo magaalada. Meeshii ugu horreeyey, madficii ugu horreeyey ku dhacayna waxaa la ii sheegay inuu cusbitaalkii ahaa. Runtii waa dagaal cadowtinimo leh, anigu saanu arko waa dagaal cadowtinimo leh. Cadowtinimada maamulka la baxay Somaliland ay ku hayaan shacabka ka soo jeeda gobollada SSC runtii wax la ilaawi kara maaha, taariikhdayna gashay. Ilaahay idankiina waxaan rajayn doonaa inay jawaabteeda heli doonaan. Gobolka Sool, sida aan ku rajo weynaa, insha Allah bismillahi kariim, dhaqso war farxad leh waa loo maqli doonaa oo inta.